Ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weeraray Baydhabo iyo dagaal xoogan oo goordhow halkaasi ka dhacay, xilli xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay tahay mid qasan, ayaan kula wadaagayaa. Isu dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsaneed. Ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dagaal culus ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay tahay weli mid kacsan. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Makuudu oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, saqbarkii xalay ayaa ay weerar qorshaysan ay ku soo qaadeen ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona halkaasi laga dareemaya markaasi dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi waxaa ka dhacay iska hor dhimaad xoogan oo u dhexeeyey ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee weerarka soo qaaday iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu markaasi la qorsheynayaba in gudaha magaalada Baydhabo uu kula hadlo taageerayaashiisa. Dhinaca kale, dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso cadaadis siyaasadeed oo hor leh, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markani uu wajahayo caqabadihii ugu waaweynaa, maadaama madaxweynuhu uu haatanba uu isku furay laba dagaal oo hor leh, iyadoo kii Koonfur Galbeed uu taagan yahay welina aan markaasi xal laga gaarin, ayaa haddana waxa uu madaxweynuhu uu isku furay markaasi dagaalka Galmudug, iyadoona markaasi uu soo ifbaxay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, horey ayuu u sheegay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay dib u soo celin doonaan hogaankii ku dhisnaa cadaaladda iyo wadajirka iyo midaynta bulshada. Si kastaba ha ahaatee, habeennimadii xalay ayaa ay weerar qorshaysan ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi uu ka dhacay iska hor imaad xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani wuxuu wajahayaa mid ka mid ah cadaadisyadii siyaasadeed ee ugu cuslaa, iyadoona xaaladdu ay tahay mid cakiran. Dagaalka Koonfur Galbeed oo mar kale soo laba kacleeyey iyo xiisadda ka dhex qaraxday Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna aan alfanayn ayaa uu xaalku marayaa. Wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordhana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Mahadsanidin.